Chiniiskii la qabtay oo kale waxaa la doonaya in la gudbiyo. Yaa gudbinaya? Ciidamadana gudbinaya. Dhaawaceennii oo kale waa laysi sugsiinaya. Dagaalkii wuxuu ka soconayaa bari, galbeed, Hawd, waana taliskii Hargeysa. Marka waxaad qiyaastaa baahida. Mar waxay difaacaysaa dagaallaa dhacaya, jidgooyin baa dhacaya, waa gurmad. Haddana gurmad wax weyn furan oo dhinac walba ciidamada uga gurmanayay. Marka waxaa laga yaabaa in ciidanna xaggaa ka yimaado, ciidankanna uu yimaado xaggana ay u soo tallaabayaan. Marka labadii dhinacba waa inuu joogo. Dee baaxadda Hargeysa la eg tahay un eeg, maxay koone ilaa koone way ku jireen. SNM baa haysatay halkaa ka bilow ilaa waqooyigii.
Daawadayaal, kusoo dhawaada qayb kale oo kamid a barnaamijkeena Waa Joog. Waa qaybtii shanaad ee taxanihii Allah u naxariistee taliyihii tiknikada SNM, Jaamac Talyaani. Waxaanu soo eegnay qaybo badan oo ay noogu dambeysay qaybtii uu kaga hadlayay halgamaa Faysal Dheere Talyaani iyo Axmed Miro oo gaadhigii ka dhaawacmay ama ka banjaray diiday inay ka tagaan, iyadoo SNM laftigooda la cadaadinayo oo ay habqabayaan oo ciidan ku baxayaan, ayuu Talyaani ciidankii dagaalgeliyey, halka Axmed Mirana gaadhigu hoos fadhiistu yidhi, anigii gaadhigu meel baan wada marayna. Talyaani baa waqti badan geliyey in ciidanku dagaalamo, dabeeta gaadhigooda markii dambe sidii ay ku kaxaysteen. Waa ka Faysal Dheere si fiican inoogu faahfaahinaya. Maanta waxaan dul istaagaynaa Hargeysa SNM markay soo gashay way ku dagaalantay, weliba gaadiidka haysteen isagoo uu yaryahay, laakiin magaaladii ugu weyneyd, magaaladii labaadii ugu weyneyd waddanka, weliba xadna ay Soomaaliya u taqaanina xad xigto oo ciidanka dul joogo, gaasas dul joogaan, ayaa dhowr iyo toban, taariikhda qolboqolba sibay u sheegtaaye, 9 tignika iyo 10 something labadaaba waa la sheegaa, ayuu la soo galeen inay intaasi dagaalamaan oo dhaawac qaadaan oy dad tallaabiyaan oy saad keenaan. Intaasoo dhan gaadiidkaa yare SNM way isku filaysiisay. Intaasoo dhan waxaa xidhiidhinayay gaadiidkaa yare tirada yar ay haystaan. Ma dhaawacay ku qaataan, way ku dagaalamaan, sahayday ku soo qaataan, gurmadkay iskugu siiyaan, sidoo kale dadkana way ku tallaabiyaan. Marna waaba u wardoon dee, ila dhanka kale marka la eego, ilaan way jirin isgaarsiina SNM haysatay. Allah u naxariistay Jac Talyaani ciidankaa Hargeysa ka dagaalamayay oo isaguna marka dambe ku dhiman doono gobolka Maroodijeex, gaar ahaan meesha Cali Xaydh la yidhaahdo. Waxaa si fiican muhiimadday lahayd SNM tiknikadeedu in Hargeysa shaqada ay ka qabatay waxaa si fiican u faahfaahinaya halgamaa Cabdiwahaab Nakruma iyo qaybtii shanaad. Cabdiwahaab, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, Naasir, inaad mar dambe aynu ku soo noqonno barnaamijkeenni halganka. Marka laga warramo Talyaani, wuxuu ahaa taliyaha tiknikada ee Hargeysa. Wuxuu ahaa runtii mujaahid aad iyo aad u qiimo badan. Markaynu isdul taagno tiknikadu xilligaa, runtii waxay ahayd wax ugu adag ama quwadda ay SNM marka lugta laga yimaado, waxay ahayd unugaha ama ururka tiknikada ah ee SNM ee aagga Hargeysa. Markaa wuxuu ahaa nin aad iyo aad u ixtiraam badan, nin aad u daacada, karti badan, soo majeesta ah, isagoo hayay hawl aad iyo aad u adag. Hawshaasoo ah tiknikada ayuu ka madax ahaa. Marka waxa weyan tiknikadan uu ka madax ahaa waxa weeyaan marka dagaalka la yidhaahdo, markaad iminka eegtid maanta khariidadda Hargeysoo kaleynu joognaa, dagaalkii wuxuu ka soconayaa bari, galbeed, Hawd, waana taliskii Hargeysa. Marka waxaad qiyaastaa baahida ay ciidanku u qabaan tiknikada, wax aad u ballaaran bay ahayd. Waxaa kaloo jira matalan tiknikadani mar ciidankanay difaacaysaa, mar waxay difaacaysaa dagaallaa dhacaya, jidgooyin baa dhacaya, waa gurmad. Haddana gurmad wax weyn furan oo dhinac walba ciidamada uga gurmanayay. Maaha ciidan keliyoo meel joogay muu ahayn. Waxaa laga yaabaa in ciidamadii oo kale ay Ay dhacdo in culays soo fuulay, culayskaa soo fuulay tiknikaday u baahdeen, tiknikada waa inay markaa u gurmato oo ay ka fududayso cadowga aaggii uu ku jiray oo kale culayskii, oo iyagoo ciidanku aad ugu baahan matalan ama taasi mid bay ahayd. Mar kale haddana wuxuu gurmad u ahaa, waxaa laga yaabaa ciidanka dhan rasaastiisii ama taakulayntiisii baa loo baahan yahay. Taakulayntiisii ciyaar kuma imanayn oo sidan iminka waddanku iska dhex socdo un ma ahayn. Wuxuu ahaa dhiig, mar kasta dhibic dhiiga ayay ahaan jirtay. Waxaa laga yaabaa in laga soo wado Itoobiya oo kale, faqash waxay deganeed baa laga yaabaa halkan, halkuu ka tallaabayaa. Waxa weyn tallowgii waa in tiknikadaas tallaabisay noqonaysaa, iyana waa hawl kale. Mar waxa weyn ciidanku difaacayaa oo wuxuu ilaalinayaa, mar waxaa la ilaalinaya dadkii, adigu dadkii oo qaxay eeg, dadkan qaxay ee soconaya. Waxa weyn cadowga marar badan buu isku dayay inuu weeraro ku soo qaado oo uu kaga daba tago meelaha. Ciidanka u jilib dhigaya waxaan ahayn tiknikada iyo ciidamadiisan gaarkaa runtii. Marka waxa weeyaan culaysku intuu leegyahay waxaan malay iminka inaad ila dareemi kartid markaan fikrad kaa siiyo, oo waxaa laga yaabaa in ciidankaasi ay u gurmanayaan. Dhaawacaa laga yaabaa, dhaawac inay qaadaan baa laga yaabaa securitygiisa oo kale, marka meelaha ay adkayd oo kale, talowgii oo kale iyana waxa weeyaan waa inay u diyaargaroobaan inay soo tallaabiyaan. Marka waxaa laga yaabaa in ciidanna xaggaa ka yimaado, ciidankanna uu yimaado xaggana ay u soo tallaabayaan. Marka labadii dhinacba waa inuu joogo. Marka waxa ahayn runtii ciidanka taliska ayuu ka mid ahaa, oo waxa weeye taliskii madaxweynaha Muuse Biixi hoos imanayay ahaayeen. Marka waxaan xusuusnahay mararka qaarkood oo kale oo intaasoo saacadood iyagoo seexan la yidhaha haddana rasaastii baa imanaysa oy soo jeedaan. Habeennimaana la gudbin jiray oo maalintii diyaaradda ayaa markaa 5tii gelinka dambe ilaa 6 wixii habeenkii oo dhan ayaa la shaqaynayaa. Oo markan halka Carrayaanba imika lagu yidhahdo ama Caabuda meelaha laga soo tallaabin jiray ahayd. Shidaalkii baa laga doonayaa, shidaal la soo helay ama alaab kale oo la soo helay baa la gudbinayaa. Mararka qaarkood waxaa jiri jirtay matalan weriyaal ama dhakhaatiir oo kale ayaa imanaya, waa in la seefgareeyana oo la tallaabiyo talowgaasi. Matalan iyadoo la tallaabinayo xitaa waa meelahan ay ka dhacday ee dhulkoo dhan waa la miinayn jiray, xitaa dhulku miinays buu ahaa. Oo meelihii aynu soo aragnay arki doonana waxaa ka mid ah aaggii Caabudo oo kale oo ah meelihii uu madaxweynuhu ku dhaawacmay iyagoo gudbaya. Waxaa waday Daar Xaraare nin la yidhaah oo imanka uu nool yahay, oo ciidankaa dee ahaa istaafyada ama tiknikada ragga ugu adag baan wadi jiray. Kaftan may ahayn dee adu waxaad eegtaa uun ninka u badheeraya. Waxaa laga yaabaa in laba tiknika ama saddex tiknika meesha loo diro. Faqashna imise hubay lahayd diyaaraddii baan kuu sheegaya laga gabanaya oo la doonaya habeenkii bilaa sanqadh, laga yaabo inay meelahan ku jiraan. Yaa Arab siya wixii ka shisheeyey way joogeen, xaggana way joogeen. Marka waxaa nin taliyaha caynkaasa ee u dagaalamayay runtii nin aad u qiimo badan buu ahaa. Annagu waxaan isbarannay habeenkaa taliska Hargeysa la soo geliyey, oo wuxuu ahaa raggii tiknikada waday ama qiimaha aad u qiimo badnaa buu ahaa. Marka sidai uga duwan yihiin baa sidaas. Aad waxaad imaajin karaysaa imika halkaasaynu joognaa, dee baaxadda Hargeysa la eg tahay un eeg, maxay koone ilaa koone way ku jireen. SNM baa haysatay halkaa ka bilow ilaa waqooyigii, xaggaana ilaa iyo talowga ama waqooyiga oo dhan ayay baaxaddaa joogeen, Geedeebila joogeen, Muluugtay joogeen, meesha ilaa oo talisyada ahayd. Chiniiskii la qabtay oo kale waxaa la doonaya in la gudbiyo. Yaa gudbinaya? Ciidamadanaa gudbinaya. Dhaawaceennii oo kale waa la sugsiinaya. Baabuur baa jirtay markaa doonaysa iyana dad shiciba ama dad buka ay la socdaan. Waxaa gudbinaya waa tiknikada weeyaan. Tiknikada haddaynay, waxaa kalood qiyaastaa iminka mobile baynu ku wada hadlaynaa, bal waxaad eegtaa dadkaa iyo waxa isku xidhiidhinaya dadkii inay joogaan, inaan tiknikadu markaa ay dhaqaajiso moojaan aan la dhaqaaqin, dee rash laba samayn kara haddana.
Marka nidaam dhan buu ahaa waxaan ay ku soconayeen runtii. Marka waxaa laga yaabaa in marka qaarkood dagaalka ay meel faqash ka soo adkayso, birmadkiiyo jooga haddana iyagoo halkaa joogaa laga inay halkan ka dagaal galaan. Marka waxay wax runtii aad u qaaliya ayuu ahaayeen. Waana mujaahidiin madana ahayn. Waa markaan kuleeyahay dadkan SNM oo dhan bay ka dhexeeyeen oo waxay ahaayeen wax ma garanaysaa liilita wuxuu ahaa ninka caynkaasa. Meelo badanoo meelihii ka tallaabay iyo dhulkuu mari jirtay tiknikadeenu marka qaarkood Arabsiyoo kale, waxaa laga yaabaa Abaarsoo kale, dee dagaaladii aad u cuskalaa. Dee waxaynu haysanayba waxaan ahayn tiknikadan yaraynu haysanay. Marka tiknikada dadkii ugu adkaaba xilliyadii adkaa weliba dee oo dagaalada intaasoo madfac inagu dhacayeen, laga yaabo bahalkaas inuu kululaado, ya qoriga sida loo riday inuu dhabac noqdaa laga yaabo uu dhalaal ku dhowaado. Bal markaa waxaad qiyaastaa qorigaasoo kii wixii ugu talagalay Ruushku aan lagu qabanayno ka badan lagu qabanayo, intaasoo midh oo rasaasa laga ridayo, qoryaha qaarkood inay ololaan ba laga yaabaa. Marka waa ragga caynkaa geesinimo aan daalayn. Marka SNMta nooceegii unbuu ahaa runtii, tusaalayaasheedunbuu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa ciidankaa taliskaan kuu sheegayo joogay. Wax aad ugu sii warrami lahaa weliba haddii la heli karo in madaxweynaha bar badan uu haddii la weydiin lahaa wax aad u fara badan buu ka sheegi lahaa ninkaa. Marka waxa weeyaan markaa nin qaaliya, dhulkiina waynu mari doonaa. Dee adigu iminka imagine baan idinka siiya, wax la dhammayn kara iminka ma aha oo waxaad qiyaasaysaa waxa weeyaan saacada iyo in yar iyo waxaan lagu soo tilmaami karo dee ma aha. Waxa weeyaan qof habeennima soo jeeda, saacada aan kala lahayn. Waxaa laga yaabaa in ciidankoo kale dee tiradiisa ama tiknikadanu haysta ee intay ahayd haddana uu maaraynayaan ama ay xallin karaan baahida ka jawaabisteedii oo kale. Marka runtii waxa weeyaan waxay ahaayeen shaqo adag, xilli adag, ya ha rag adag ya.
Daawadanta waxaa kusoo gabagabaynaa qaybtii shanaad ee taxanihii halgamaa Jaac Talyaani. Inta barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa anigii Cabdirasaaq Cismaan, fi amaan illah.